Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna sihayaha ahna kusimaha madaxweynaha oo shir guddoomiye kulan looga hadlayo arrimo dhowr ah. Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo ku baaqday la dagaalan ka dhan ah muqaadaraadka. Ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Kenya oo baaraysa 71 milyan oo la musuq maasuqay. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon waxauu noqonayaa wargeysyada Carabta iyo Masar oo wax ka qoraya isu soo dhowaanshaha Masar iyo Turkiga.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqonayaa mid ka mid ah milkiilayaasha shidaalka oo ku yaala xaafadda Holwadaag ayaa waxa uu ka warbixinayaa shalaya goob wax ka dhaceen uu ku taala xaafadda Holwadaag. Cabdiwaaxid ayaa warkan noo sii ambaqaadaya.
Mid ka mida milkiilayaasha leh kaalimaha shidaalka ee ku taalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaadda afar ruux oo shalay markaasi kaalin shidaal god hoos ku yaala ay sifeyn kaga sameynayeen, taasi oo ay ku samoobeen. Dadkan ayaa waxa ay markaasi tiradooda gaaraysay afar ruux, waxaana la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Milkiilaha ayaa sheegay in muddo godkan aanan wax sifeyna lagu sameynin, balse dadkan iyagu oo aanan la soo socodsiinin ay sidaas ku galeen, ayna waxyeello ka soo gaartay, maadaama godkan muddo 5 sano ah aanan wax nadiifina lagu sameynin. Isagoo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacayga horta Ibraahim Maxamed Aadan aa layidhahaa. Marka meesha waxay wax u dhaceen, ana ma joogin, waa ka maqnaay. Wiil kaloo meesha aan shirka ku nahay oo walaalkay abtiyo u dhalay meesha joogay.
Waa gartay.
Asagana dadka wax ku gaareen ku jiraa. Asigi wiil kalento meesha shaqaale ka ahay, labadoodaa joogay. Marka meeshii waxay wax ku dhaceen godka shidaalka lagu shubo oo lagu kaydiyo u ahaay. Qaamankii marka godka meel laga neefiyaa jiri si intaan la neefinay galeen. Meeshii markay galeen, shidaalkii basiinkii ku shubaayeen, wixii sunta ku sarrafantay, ma garat?
Waayahay, meesha ma dhaqayeen oo ma hagaajinayeen mase shidaal unbaa la rabay in lagu shubo?
Maya niyow, shidaal ay ku shubaayeen. Meesha shidaalka looga shubay godadka godad badan ay ahaayeen, waa la neefin jiray. Laakiin marka maqaadir iska socdaayeen lama neefinin. Hal albaab yar oo looga shubi jiray ay ka shubeen. Markay shubeen yarkii ku shubay oo mobeel meesha kaga dhacay, meeshii uu ka galay baashii oo la neefinin. Marka naqaskii ku sarraamay, ma garat?
Waa gartay. Ma galaa la yidhi oo waa la amar ayaa la siiyey mase asoonan cidna ka waraysan ayay shaqaaluhu iska galeen meesha?
Cidna wareysatay malaha, saa iska gala, saa iska gala. Waxaa marsiiyo gal dhahay ma laha. Meesha shaqaalow ka ahay, yar jareeda wax shishubayo u ahay. Moobeelka ka dhacay, moobeelka uu ka dhacay, waa iska galay, ma garat?
Waa gartay.
Marka yarkii meesha la joogo ila lahay, asagana ninkii markiis galay, ninkii as meesha ku daba gadoomiyay dheh tegay soo bixi, ma garat? Asagana waa suuxay.
Waa gartay.
Marka saasay wax u dhacay. Markii dambe laama albaabkii badnaa laga furay, waa la ifsatay, waa la soo xiray labadooda. Markii hore in dhintaan aan malaynayna, markii dambe alxamdulilah Ilaaha nasri noo keeno, waa aariisteen.
Hadda waa nabad qabaa, alxamdulilah, waa fiican yahay labadoodaba, waa sheekeynaya dad hadda, alxamdulilah, nimco qabo waa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ma dhakhtar iyo isbitaal iyo waxbaa la geeyey mase ma xarumo caafimaad ayaa geyseen?
Maya, Maya, isbitaalaan geynin, xoogaa waa naqas iyo waxbaa lagu xiray, ma garat?
Aha.
Alxamdulilah, hadda Ilaahay mahadiis, Ilaha ku shukri leh, xamdigaas Ilaha iskale aaday.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Hanasi ayaa madaxweynaha ayaa guddoomiye kulan wasaaradeed 3 bilood ah ee maamul baahinta. Shirkan ayaa waxa uu isugu yimaadeen xafiiska horumarinta arrimaha maamul baahinta oo ay ka qayb yihiin wasaaradaha fulinta adeegyada iyo howlaha lagula dardargelinayo gaarsiinta adeeg bixinta heerka hoose ee dowladda sida degmooyinka iyo tulooyinka. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana inta uu shirka socday laga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin ku wareejinta waxbarashada dugsiyada hoose dhexe qaar ka mid ah degmooyinka, ku wareejinta maamulinta baahinta caafimaad qaar ka mid ah degmooyinka, iyo dib u eegis lagu sameynayo doorka dowladda hoose ay ku leedahay mareynta arrimaha kale. Culimada Soomaaliyeed ayaa ka digtay halista dhinaca diinta ee dhaqanka anshax xumada iyo muqaadaraadka oo aada ugu baahayo magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo shalay shir lagu qabtay magaalada Muqdisho ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixinayaa muqaadaraadka iyo sidoo kale falalka anshax xumada kusoo kordhaya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Shirkan asigaasaa aad maaragtay arkaysaan, shir ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Dayax, maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Safar 1442, kuna beegan 20ka Sebtembar 2020, inay ka soo qayb galeen culammada Soomaaliyeed, ayna soo qaban qaabiyeen culammada Soomaaliyeed, kana soo qayb galeen qaybaha bulshada kala gedisan sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo saxaafadda. Sidoo kale ka soo maaragtay ka soo qayb galeen hay'adaha dowladda, gaar ahaan sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta iyo gobolka Banaadir iyo Booliiska Soomaaliyeed. Shirkaas oo lagu falanqeynayay xaaladaha la xiriira anshaxumada isa soo taraysa iyo mukhadiraadka iyo maandooriyaha ku fidaya dalkeenna. Shirka asaga ah waxaa ka soo baxay talooyinkan soo socda. Kow, in ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadka la siiyo mudnaanta ay mudan yihiin, siday diintu farayso, mas'uuliyadduna ay keenayso. In hay'adaha dowladda ku shaqada leh barnaamijkan asaga ah, ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadku, ay samaystaan siyaasad midaysan ay kaga qayb qaadanayaan ama ku wajahayaan xalinta mushkiladan ayada ah. Saddex, in qaybaha kala gedisan ee shacabka iyo hay'adaha dowladdu ay iska kaashadaan la dagaalanka maaragtay la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada iyo wacyigelinta. In si gaara culummada loogu fasaxo loona fududeeyo wacyigelinta iyo dacwada meel kasta ay tahayba. In dalka laga hirgeliyo hay'adda wanaag farista iyo xumireebidda ama hay'adda la dagaalanka anshaxumada oo hadda aa maqlayseen guddigeedii la akrinayay. In si deg dega loo joojiyo, in si deg dega loo dejiyo loona ansixiyo sharciga la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada.
Codkaasi waxa uu dambeeyey mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo shalay shir jaraa'id ku qabsaday magaalada Muqdisho, ayagoona ugu hadlayay muqaadaraadka iyo anshaxumada ku soo kordhaya Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Nuuraddiin Xaaji ayaa amar ku bixiyay in la baaro 71 milyan oo ah wax iibsasho aan caddayn Oo ay la xiriirta cudurka corona oo ay saameeyeen hay-adaha adeega caafimaadka ee dalka Kenya. Dhaqaalaha shaqaalaha isbitaalka dhibaatada ugu badan ee la tacaalayay Kenya ayaa sameeyey shaqo joojin si ay u muujiyaan waxa ay ku sheegeen dhaqamada fadeexadda ee hay-adda daawooyinka iyo qalabka caafimaadka u iibisa isbitaalada guud ee dalka Kenya. 3 toddobaad ka hor, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka codsaday guddiga qaran ee anshaxa in la dagaalanka musuq maasuqa inay baaraan qandaraasyada la siinayo shaqsiyaadka saameyn leh oo ay ku jiraan siyaasiyiin, iyadoo aan la ixtiraamin shuruucda iyo wax iibsashada daaweynta. Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa baaritaan ku sameynaya shaqada kaga hakiyeen madaxda hay-adda iyo sidoo kale dowladda Kenya ayaana dhowaan loogu baaqay inay wax ka barato qaabka Soomaaliya ay u ciqaabto dalka dadka musuq maasuqa iyo lacagaha loogu talagalay lunsada. Ciidanka dowladda ayaa sheegay inay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa mar kale warkan hoose ambaqaadaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku soo qabteen qaraxyo, waxaana ay saraakiishu ciidanka horkacaya ay sheegeen inay Al-Shabaab ku diyaarinayeen qaraxyadaas duleedka deegaanka Bariire. Taliyaha ururka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Dhamme Axmed Xasan Siyaada ayaa sheegay in howlgalla ay saacadihii la soo dhaafay ay ciidamada xoogga ka wadeen lagu soo qabqabtay qaraxyo. Dhamme Axmed Xasan Siyaada, taliyaha ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka, isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay soo saareen qaraxyo kale oo markaasi sida uu sheegay Al-Shabaab ay ku aaseen tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka qaraxyada lagu soo qabqabtay ayay saraakiisha xoogga dalku sheegeen in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 13 ruux. Bilooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM oo isgarabsanaya ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka qaarkood, halka Al-Shabaab iyana ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan xarumaha ciidanka xoogga.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warka ayna la socodsiinaya. Weli waxaad dhegta ku haysaan warka subax warbaahintii Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door korona subaxnimadani waxa uu noqonayaa wargeyska Carabta iyo wargeysyada dalka Turkiga ayaa waxay wax ka qorayaan isu soo dhawaanshaha Masar iyo Turkiga. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in wadaxaajooda dhex maraya Masar iyo Turkiga ay suuragal tahay. Bayaan uu 2 maalin ka hor soo saaray Erdogan, islamarkaana uu kaga hadlayo xiisada u dhexaysa Turkiga iyo Griiga, ayuu carabka ku dhuftay wadahadal ay suuragal tahay in Masar ay la yeeshaan. In wadahadlo magangal ah aan la yeelana Masar waa suuragal, mana jirto cid taasi hor istaagaysa, balse heshiiskii Griiga ay la gaareen ayaa midna murjinaya, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Hase yeeshee wasiiradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa shaki ka muujisay soo jiidinta Turkiga, waxaana bayaanka Masar lagu sheegay in qaabkan ay tahay Turkiga arrinta uu ku wajahayay tahay mid aan lagu kalsoonaan karin. Warkii subaxaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 magaarta soo la socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, uu soo saaray Cabdiwaaxid Maxamed Aadan Mahad Jeylaani, uu farsameynaya waageynta. Cidda iyaga warka seego isagoo maqlay qoraalaha waxay dib uga baarbaaran karaan baraha internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.